Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna waa 9 bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidamada kumaandooska Israa'iil oo sheegay inay gacanta ku dhigeen doonidii kusii jeeday magaalada Gaza oo ay saarnaayeen dadkii nabadda u ololeynayay. Tolow dadkii halkeebay ku dambeeyaan xaaladooda? Tafaasiil ku saabsan waxa dhex maray iyaga iyo ciidamada kumaandooska iyo waxa laga qorayo xilligan halka ay ku dambeeyaan barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qolyihii iyaguna dhanka lugta doonayay inay ku galaan Gaza, warkoodii halkeebuu ku dambeeyaa? Xaggee abaabulkoodii ka socdaa? Masar mayay soo gaareen qaar ka mid ah si ay u tagaan dhanka iyo macbar Rafax? Haddaba tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Ukraine oo markii ugu horreysay qirtay in Ruushka dagaalka culus ee uu hadda ku hayo Ukraine uu sababi doono inay Ukraine isdhiibto oo uu Ruushka guulaysto haddii aanu Maraykanku gargaar la soo gaarin Ukraine. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaas iyo wixii kale oo warara soo kordha oo ay ku jiraan xaaladda Gaza barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka doonidii iyadu la magac baxday doonida xorriyadda ee doonaysay inay jebiso xayiraada saaran magaalada Gaza oo ay la socdeen dad ajaanib ah oo ka yimid wadamada Yurub oo isku magacaabay inay yihiin dad u ololeeya dhinaca nabadda, ayaa la sheegay in ciidanka kumaandooska badda ee ciidamada Israa'iil ay doonida gacanta ku dhigeen oo ay qabteen markii ay gashay biyaha Israa'iil. Israa'iil horey ayay ugu hanjabtay sidii aanu idiin soo gudbinayba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow telefishinka Aljaziira uu ka baahiyey waxaa ka mid a. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay isbahaysiga la baxay xorriyadda ee iska lahaa doonida ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay afduubatay doonidii magaceedu ahaa Madeleine ee ku jeeday magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay isbahaysigaasi ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay xoog ku fuuleen doonida Madeleine, isla markaana iyadoo kusii jeeday dhanka iyo Gaza. Waxay jareen xiriirkii caalamka intiisa kale ay doonidu la lahayd. Waxaa sidoo kale la sheegay, sida ay baahisay idaacadda ciidanka Israa'iil, in kumaandooska dhinaca badda Israa'iil ay qabsadeen doonida. Haddaba doonidan ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiintu inay afduubteen oo markaa dadkii saarnaa ee mutadawiciinta ahaa ee u ololeynayay nabadda la sheegay in ay gacanta ku dhigeen. Haddaba Aljaziira waxay sheegtay inuu ku jiray mid ka mida wariyayaashooda oo lagu magacaabo Cumar Fayaad, kaasoo ka tirsanaa qeybta la yidhaahdo Aljaziira Mubaashir.
Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa war ka soo baxay dhinaca militariga Israa'iil lagu sheegay in doonida Madeleine la qabtay, islamarkaana loo jiheeyey oo loo kaxeeyey dhanka iyo dekadda la yidhaahdo Asduud. Waxaana la sheegay in la samayn doono baaritaan dadka la socda doonida mid mid loo baari doono sababta ay arrinkaa ugu dhaqaaqeen. Waxaana la sheegay in su'aalo ay weydiin doonaan. Waxaa la geyn doonaa saldhig ciidamada badda ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Asduud, oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay halkaa doonayaan inay doonida ku xiraan oo ay markaa ku waraystaan. Waa tahay, wax kale oo akhbaara lagama hayo, inay xabad la dhaceen iyo in kale lagama hayo, laakiin waxay soo bandhigtay Israa'iil, ciidankeedu soo bandhigay sawiro ay muujinayaan dadkii doonida saarnaa oo ay hal meel intay isugu geeyeen madaxa gacmaha u wada saaran yahay, taasoo marka Israa'iil ay ula jeedo in dadka doonida saaran aysan laynin oo markaa ay qabatay, nolol ay ku qabatay. Dadka adduunka oo dhan iyo warbaahinta ayaa shaki weyn ka qabay markii hore in la dilay dadkii saarnaa doonida oo Israa'iil ay dishay, sidii markii hore ay ku hanjabtay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Haddaba arrintan wixii warara ee kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka saaka ayaan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu noqon doonaa, waxaa jiray iyana qolyo kale oo dhahay dhulka ayaanu Gaza ku furaynaa. Waxay isaga soo kala baxeen Yurub meelo kala duwan, qaar waataan shalay ka hadlaynay Tunisiya ayay kasoo dhaqaaqayaan maanta. Waxay ku ballameen inay Masar isugu yimaadaan, kadibna ay dhinaca xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa ee layidhaahdo Macbar Rafax iyaguna ay xoog kusoo gudbaan. Haddaba dadkaasu halkee xaaladoodu maraysaa? Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saakay oo Isniina laga qoray sheekadaas. Iyana waxaa la leeyahay, haddaba jariidada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay arrintii ku saabsanayd dadkii iyaguna caalamka ka socday ee 32 dowladood ka socday ayaa socdaalkoodu wuxuu ka soo dhaqaaqay iyagoo kusoo wajahan dhanka iyo Macbar Rafax ee dhinaca dhulka Masar. Waxaana la sheegay in qorshahoodu yahay inay soo afjaraan go'doominta iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza. Waa tahay, marka warbixinta oo sii socota waxaa leeyahay Khamiista ayay isku ballansadeen inay kulligood Masar kusoo wada aruuraan ugu dambayn, kadibna ay jabsadaan halkaas. Sida kuwan oo kale Israa'iil ma kumaandoose usoo diri doontaa, ma layn doontaa, iyaguna maxay ku samayn doontaa? Su-aalo badan ayaa iyaduna halkaa ka taagan. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ka mid a durbaba ay markaa ka degeen magaalada Qaahira, oo kuwaasoo ka kala tegay qaar ka mid a wadamada Yurub ayay ka tageen sida la leeyahay. Qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2025. Waxaa noo soo socda Zelensky oo af labadii qaylinaya, markii ugu horreysayna sheegay Ruushku inay qarka u saaran yihiin inay ku guulaystaan dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Haddaba qodobkan ayaynu taa ka hormarinaynaa. Warar soo baxay waxay sheegayaan dadka Israa'iiliyiinta ah aragti la weydiiyey iyo fakar inay ku sheegeen inay doonayaan maxaabiista in la isdhaafsado, dagaalkana halkaa lagu joojiyo oo mar dambe aan dagaal kale loo laaban, Gaza dagaalkeedana halkaa lagu joojiyo, taasoo macna ahaan ka dhigan sida la leeyahay markii ugu horreysay aftida laga qaaday ama dadka wax la weydiiyey ay markii ugu horreysay isku raaceen intooda badan inaanay doonayn dagaalka, iyagoo markii hore doonayay markii dadka la sii daayo in dagaalka lasii wado si Xamaas meesha looga saaro. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa dadku inuu ka muuqdo Yuhuuddii daal fara badan iyo dhibaato fara badan, geerida askarta maalin walba nagta lagu hayana ay saameyn ku yeelatay guri walba iyo meel walba ay gaartay.
Haddaba wararkaas Aljaziira ayaa qortay goordhow, waxay leedahay Israa'iiliyiintu waxay ayideen oo ay taageereen heshiis lagu kala bedelanayo maxaabiista Gaza, sidoo kalena lagu dhammaan lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza, isla markaana ciidanka Israa'iiliyiinta ay doonayaan in halkaa laga soo saaro. Haddaba marka waxaa leeyahay dadkii bisayla ka muuqda Yuhuudi waa la daalay, geeridii, dhaawacii, wixii waalanayay, wax walba, xaafad walba qaybaa ka soo gaartay. Marka dadku waxay taagan yihiin qaati bilaahiya joogaan, waxay leeyihiin ilaahu naga dhammee, war dagaalkan hal mar baa naga dhammaaday joogtaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbaynaa arrinta Ruushka iyo Ukraine.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Ruushka ayaa weerar ballaaran ku asqaysiiyey Ukraine, ciidamadiisa dhulka qaybo ka midana soo dhaqaajiyey, iyadoo dronis iyo gantaalana uu la dhacay caasimadda Kiyef. Ukraine ayaa marka hore bilowday inay weeraro ku qaado diyaaradihii waaweynaa oo qaarkood ay burburisay Ruushka, khasaaro ballaaranna ay u geysatay saldhigyada markii ay dronis ku weerartay gudaha Ruushka. Haddaba Ruushka waa la filayey maalmihii lasoo dhaafay inuu weeraro culus oo sidaa qaadi doono, laakiin Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa xalay af labadii qayliyey. Wuxuu taagan yahay: "Maraykanow, haddaynaan naga soo gaarin oo aadan hub noo keenin, ninkii Putin ahaa naga guulaystay, waa guulaystuu leeyahy." Haddaba marka war goordhow laga qoray sheekadaas ayaanu idinla wadaagaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Ruushku wuxuu sii wadaa horumarka uu ka samaynayo dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Zelenskina wuxuu sheegay in khasaare markaa aan soo kabasho lahayn ay la kulmayaan ciidankiisa haddii Maraykanku aanu taageerin Ukraine. Waa tahay, waxaa leeyahay meelaha qaar hubka lagu garaacayo sida Ruushka uu nagta ugu wado Ukraine waa la yaabay. Ukraine marka sidii hore ma aha. Awal Biden hubuu la soo gaari jiray, hub ha la siiyo, ha loo geeyo, kan ha la siiyo. Nin Trump la yidhaah oo waxaa yimid iska dhagatiraayaba, waxa kan maba ku jirtaba hawshaas maba ku jira. Nin Putin la yidhaahay asaga waxaa moodaa lagu leeyahay in heshiis hoose uu ka dhexeeyaba. Mar walbaoo la isqabto Ukraine loo leeyahay jooga, Ruushka wax badan ma dhihi karo. Marka sheekadu halkaasi mare. Marka ninkii Zelenski ah wuxuu taagan yahay khasaare aan kasoo kabasho lahayn ayaana gaari doona haddii sida nala ku fiirsado, ninka la yidhaahdo Putinna dagaalkuu naga guulaysan doonaa. Yurubey, adinka idin taalla, annaga Putin waana soo laqay. Haddaan gurmad iyo hub markaa isaga dhicinno oo degdega aanan helin Ruushka, markaa waxay leeyihiin Ukrainianku gacmahaan taagaynaa haddaan nala ka soo gaarin.
Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Dhammaan wararkan waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay saakay intii aynu kala maqnayn, wararkii nagu cusbaa ayay ahaayeen. Haddaba arrimahan wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Barnaamijkeenii subaxnimona intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa asxaabay, meel kastoo aad nagala socotaan. Haddaba barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtahayna subscribe-ka ka ilooben YouTube channelkeena Nadaara TV iyo Facebookgeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.